Sufyaan ibnu Saciid Athawri waa caalim ka mid a culamada muslimiinta, ayaa maalin isagooba iska fadhiya ardaydiisa qaar ka mid u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: "Ninkii hebel la odhan jiray ma garanaysaa? Wuu dhintayoo mawtulfaj'a ku dhacay." Mawtulfaj'a waa maxay? Geeri kedisa baa ku dhacday hebel. Sufyaan wuxuu yidhi: "Waar warkaa inaga hubiya, warkaa inaga hubiya." Soo ma dadka qaarkood markaad war u sheegta waxay ku odhanayaan: "Waar dhagax inooga dhig, inuu hebel sidaa ku dhintay inaga hubiya." Ardaydii nin ka mid ah wuxuu yidhi: "Waan yaabo, waxaan is idhi war sheekhiinu talo ma qeyb ku ogyahay maxaa?" Deedna wuxuu yidhi: "Ninkii warkiisi baan ka daba tegey. Maalmo kadib baan sheekhii kusoo noqday oo wuxuu ku yidhi: 'Sheekh, ninkii hebel la odhan jiray 3 cishuu xanuunsanayey, mowtulfaj'a kumuu dhimanin. Warkii ku saabsanaa hebel mowtulfaj uu ku dhintay sax maaha, waa sidii aad u sheegaysayo mowt geeri kelisaa muu dhiman.' Sufyaan buu ardaygaasi wuxuu ku yidhi: "Laakiin adiga sheekh, su-aal baan ku weydiiyey, maxaad ku keentay inaad tiraa hebel sidaa inuu ku dhintay naga soo hubiya, ilaa adigu qeybka maad ogeyne?" Sheekh wuxuu ku yidhi: "Ninkaasi waalidkiisuu baari u ahaa, nin samafal badan, samafal badan oo waalidkii u dabacsan dabacsan, oo xataa haddii waalidkii ku qaldamo dul qaata ayuu ahaa. Maalintaad soo dhalatay haddii banaanka lagu dhigi lahaa, iska daa bisaaska iyo eyda iyo waxaas, waa xayawaanaad waaweyn, duqsiga iskamaad celin karteen. Duqsiga haddii duqsi maalintaa kugu degi lahaa oo aana iyagu kaa celiyeenna, uu ku dhamayn lahaa, waxaa laga yaabaa inaad u dhiman lahayd." Culimadu waxay dhahaan gabadha intaan la guursanin waxaa ugu xaq badan labadeeda waalid, labadeeda waalidna waxaa ugu xaq badan hooyadeed, hooyada aabbaha ka xaq badan. Haddiise la guursado, labada waalid waxaa ka xaq badan ninkeeda. Waa sharci, ya waa sharci. Ma walihaada ayaa sharcigu axkaam badan laga tartiibiyey. Maa masale caqli lagu qiyaasay, maa masale qof iska yidhi, waa masale adilada sharciga boos weyn ku leh oo Ilaah iyo rasuulkiisu jala wacala ay halkaa dhigeen. Zamanka aynu nool lahayna waalidku wuxuu aada uga cawdaa carruurtooda oo ku dhagaadag, iyaga oo dhiba oo wax aanay qaadi karaynin weydiiya. Ma banaana waalidka in la weydiiyo waxaanu awood u lahayn oo maqdiradiisa aan ahayn, oo aad ku tiraa waxaanu inaad ku tiraa waxaanu awoodi karayn iyo iibi, ama aad og tahay inaanu haynin aad qasab kaga dhigto. Waayo waalidku maadaamuu ilmihiisa jecel yahay, waxaa laga yaabaa inuu dhib badan oo ugu dulqaato. Bal culimadu waxay sheegeen dadka qaarkood oo waalidiinta ka mid a jacaylka ay awlaaddooda jecel yihiin inayba dhacdo inay naar ku galaan, siday isleeyihiin awlaaddiina raaligeliya. Nabiyullaahi Muuse iyo Nebi Khadir waa maqasheen, soo ma? Ya Nabiyullaahi Khadir iyo Muuse markay israaceen, Muuse wuxuu Nabiyullahi Khadir wuxuu dilay inan yaroo, ilmo yaroo meel iskaga ciyaaraya. Nabiyullaahi Muuse wuu masaladii aad buu u dhibsaday. Dabeedna wuxuu ku yidhi: "Aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin?" War maxaad nafaan waxba galabsan u dishay? Laakiin Nabiyullaahi Khadir amar Ilaahay buu ilmaha yar ku dilay. Wa ama algulaamu fakana abawaahu mu'minayni fakhashiina an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufra. Waxaa Ilaahay uu sheegay ilmaha yar sababta la yidhi Nabiyullaahi Khadir u dil. Ilmaha yar hadduu noolaan lahaa, wuxuu sababi lahaa buu Ilahay yidhi labadiisa waalid inay gaaloobaan ayuu isagu sabab u noqon lahaa. Marka macnaheedu maxay? Ilmo shar badan buu noqon lahaa, soo ma? Ha, labadiisa waalid inay gaaloobaan buu sabab u noqon lahaa. Wa ama algulaamu fakana abawaahu mu'minayni, labadiisa waalid mu'min muslimiin bay ahayd, fakhashiina an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufra. Ilahay wuxuu waxaanu ka baqnay in labadiisa waalid dartii u gaaloobaan. Deedna Ilaahay Nabiyullahi Khadir wuxuu amar ku siiyey in la dilo. Maxaa loo dilayaa? Si aan labadiisa waalid u gaaloobin oo rasamaalkoodii Ilaahay iyo aakhiradoodii Ilaahay ugu ilaaliyo, isaguna isagoo yar intaanu gaaloobin la dilo, dabeedna Ilaahay agtiisa ha dhowto uu awlaadda muslimiinta ka mid noqdo. Arrinta noocaasa Nabiyullaahi Muuse mu ogeyn, soo ma? Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam mu ogeyn, laakiin waxyi baa Alla ugu sheegay Nabiyullaahi Khadir. Marka waalidka awlaadda qaarkood jacaylka waalidkood uu jecel yahay waxay keentaa inuu dee gaaloobo ama dhib aakhiradiisa ku saabsan uu soo jeedo. Sidaa ogeed waalidka in la dhibo oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa laga fasahaadiya ma banaana. Wax aanu awoodi karin in la weydiiyaana ma banaana. Hadal xun iyo aflagaada in lagu dhaha ma banaana. Culimadu waxay dhahdeen cuquuqa Ilaahay uu xarimay waxaa ka mid inaad waalidkaa xamato, ya inaad waalidkaa xamato. Soo cajiib ma? Ya inaad waalidkaa xamato cuquuqay ka mid tahay culimadu. In waalidkaa intuu kuu yeero aad kahato, dhibsato, cuquuqay ka mid tahay. Iminka innaga dhibkayna haysta waxaa ka mid ah waalidkaabaa kuu yeedhay oo kula hadlaya, halkan baad chatting baad iskaga jirtaayoo waxbaad ka shaqaynaysaa baraha bulshada iyo Facebook iyo waxaan la garanayn ayaad ka shaqaynaysaa, waalidkaana waa kula hadlaya. Bal waxaa laga yaaba marka lagu war kaale waxaa soo qabo, ama heblaayay kaale waxaa soo qabo, ama hebel waxaa soo qabo, inaad tiraa horta islaanta yar buuq badana. Ya ciyaar ciyaar dadka qaarkood oo lagu ibtileeyey nimankaa gaalada ee saraawiisha gaagaaban xoran daawashadooda lagu ibtileeyey, waxaa laga yaabaa inuu habeenkii u soo jeedo laba gaaloo kubad ciyaaraya inuu daawado, wakti ku bixiyo. Baynama haddii lagu dhahdo bal hooya way xanuunsanaysaa ee la soo yara jeedu dhaa nin anagu ma soo jeedi karen, horta cid kale doon intu madaxa aqdo ya di. Laakiin lagu dhaha Manchester United baa ciyaaraysa caawa, wuu soo jeedaya. Marka khulaasadu waxay tahay waa nooc cusub oo cuquuqa ka mid ah.
Sidaa ogeed baa ahlulcilmigii aan wax ka baranay waxay nagu waxyaabay nagu waanin jireen ka mid a: waalidkaa markaad u timaado telefonkaaga xidh ama silent ka dhig cala alaqal, dabadeedna intaad waalidkaa la joogto eed u khidmaynayso ama uu isagu kula hadlaayo ha ku mashquulin, ha ku mashquulin. Cuquuqa waxaa ka mid ah, culimadu yidhahdeen, inaad tiraa labadaadii waalid aad tiraa waan seexanayaayo, waan daalanayo, waan soo rawaxo, waan seexanaya, deedna intaad guriga hoosta ka xidhato aad halkan baraa bulshada chattingka kaga jirto. Ya cuquuqay ka mid tahay. Hal midun iga qora galabta: haddaad doonaysa Ilahay cumrigaaga inuu barakeeyo, haddaad doonayso inaad noloshaada u aydo, haddaad doonayso inaad adduunye intaad ku nooshahay Ilaahay masaa'ibka waaweyn ee dadka fazaca iyo argagaxa ku xiga uu kaa ku rido uu kaa hayo, haddaad doonayso in Ilaahay jala wacalaa awlaadaada iyo gurigaaga iyo waxa weeyaan hantidaada iyo maalkaaga Alla kuu barakeeyo, haddaad doonayso in Ilaahay caafimaadkaaga kuu barakeeyo, intaba waxay kaaga xiran tahay Ilaahay raalliyaanshiisa dabadii waalidkaas aad ugu samafasho. Lama arag qof waalidkiisa u samafala, rag iyo dumarba kuu doona ha noqde, oo adduunyada ku liicay. Maxaan uga jeeda adduunyada ku liicay? Masiibo dadka aan ku dhicin isaga ku dhacday, ama waxa weeyaan si xun u dhintay, ama waxa weeyaan adduunyada ku rafaaday lama hayo, oo waalidkii baari u ahaa lama hayo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi. Xaguu ka yimi? Yaman. Yaman iyo Madiinina aad bay u kala fog yihin. Waxa uu ku yiri Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkaasi: "Nebi Maxamedow, waxaan ka imi beledkaygii, waxaanan doonaya inaan ku raaco, aan kula soo jihaado oo aan gaalada la soo dagaalamo." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Labadaadii waalid ma noolyihin midkood?" "Labadiiba way nool yihiin," buu ku yidhi. "Iyagoo ooyayana waan ka imi oo inaan ka tago ka xun ama aan doonaynin." Rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: "Irjic ilayhimaa faadxikhumaa kamaa abkaytahumaa." Riwaayada kalena waxay sheegaysaa: "Irjic ilayhimaa fa ina aljannata hunaak." Orodo u noqo oo u tag, sidii aad uga ooyeysay uga farxi, janna halkaasay taallaa buu kuri Nebigu alayhi salaatu wasalaam. Ya jannadu waxa ay taallaa halkaa aad ka timi haddaad janno un doonaysay. Oo isagaa wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa janno iyo jihaad inaan magaranaysa inaan isla helo." Markaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Labadaada waalid orodo u samafal oo ku noqo." Saxaabi kale, sida xadiiska Bukhaari ku sugan min xadiis Cabdillahi bni Camr bni Caas, ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan jihaad ku raaco." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Axayun waalidaak? Labadaadii waalid ma nool yihiin?" "Haa," buuri. Qaala: "Fa fiihima fajaahid." Orado iyaga ku noqo oo jihaadka aad doonaysa iyo fadliga aad rabto halkaasuu yaallaaye, orod iyaga ku noqo buu ku yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam.